Waxaan rabaa marka ugu horeysa, anoo ka tusaale qaadanaya cala aqala xalay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee mucaarad iyo muxaafad iskugu jiray ama dowladda iyo inta ka soo hor muuqatay kale, fikradaha la isdhaafsanayay ee already ay u noqotay marjac hadda su'aalaha la isweydiinayo dadka Soomaaliyeed ee hadda shirkan labadaba midna aanan ka ahayn. Waxaa xaqiiqa ah in dalka uu jiro wax la yidhahdo loolan siyaasadeed, mid amniyeed, mid bulshadeed iyo mid dhaqan dhaqaale ee Soomaalida gudaheeda u dhexeeya, iyo mid kale oo dibadda ah ee Soomaaliya strategically meesha ay ku taallo iyo khayraadka ay haysato ayagana ee loolankaasi ay sababayaan waxyaabaha dhacaya ee faragelinta dibadda ah. Marka meeshan waxaa victim ah marka waxa waaye waa shacabka Soomaaliyeed oo isagana weli fahmila. Marka waxaan rabaa inaan iftiimiyo muddadii aan joognay ee Dhuusamareeb. Badanaa waxaan aad u jecelahay inaan ururiyo sheekooyinka iyo murtida reer Mudug. Sheeko aad u qiimo badan oo wax igaga baxay oo la yidhaahdo "Usha kala hela", magarta, kala hela usha, ma gartaya, ayaa niman aan la sheekaysanayay waxay igaga sheekeeyeen nin wadaad ah isagoo socdo waddada ayaa wuxuu arkay laba nin oo si xun ay u garaacayaan nin. Markii uu arkay ayaa wuxuu ku yidhi labadii ee ninka ay garaacayeen, "War joojiya, joojiya usha." Markuu joojiya usha uu yidhi, kii miskiinka ahaa la garaacaya xoogaa waxaa ku soo degtay naruura uu wuxuu is yidhi, nin kuu gargaarayo oo kuwan kaa celinaya ayaa ku yimid. Markaasuu u jeestay kuwii ee garaacayay ayaa wuxuu yidhi, "Sababta joojiya aan idin iri ma garanaysaan maaha?" Markaasuu yidhi, "Kala hela usha." Ma gartay? Ma gartay? Usha kala hela, ma gartay? Ilaan si fiican yani islama helo haysiin usha si fiican saad u garaacdaan ya waa inaad usha kala heshaan, uu yidhi, ma gartay? Marka waxa waaye mucaarad iyo muxaafid nin shacbigan u danaynuhay meel kulligood waxa waa sheekada usha kala hela, ma gartay, oo kala hela usha, ma gartay? Bilaahi calaykum, mucaarad iyo muxaafid ha loo turo shacbiga Soomaaliyeed iyo dalka duruufta adag ee uu wajahaya ee badbaado u baahan, ayaanan sheekadiina noqonin wadaadkii kala hela usha uu yiri iyo labadii garaacaysay maskiinka.